Alla ilaa hubsiimiya xaqis buu u baahnaa. Waa dad waxa weeyaan maskaxdii laga qabsaday weeye. Isaaq aan ka soo jeeda anigu oo juhala ah. Waa dad lagu yidhi Soomaali ka yaaca oo ka fogaada, waa cadowgiina. Laakiin bal hadda u fiirso, waxaan hayaa anigu rajo ka dhow oo halka uu haddaad Faysal Cali Waraabo waraysato kula odhanayo 100 sanana ha ka soo wareegtee waanu go'naanaynaa. Dee jaahil ma ihi anigu, masayrkayga dee kuma tuman kartid dee adigu. Kuma arag daraandaraa, kuma culi Hadraawi, Allah kuu naxariiso. Kuma arag daraandaro midabada dalxiiska ee duxla-aanta gadatee wax intaa ka dooroon la digsado ma hidisaa, la dugsado ma hidisaa. Dalka waa naqaano bahliga da'weynoo dadcunihii ma jooge, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Anigu mustaqbalkayga dee anigu dhexda kuma duuban karo ama uma xidhnaan karo jaahil SNM aaminsan, jaahil diyaarad meel la saarto aaminsan, jaahil isaaqnimo aaminsan. Annagoo aqoon leh oo Yurub wax ku soo baranay oo Swedishka waxna soo baray oo adduunyada la jaan qaadnay. Aabbahay Maxamuud Beegsi, ina Beegsi, Ingiriiska la Deuxième Guerre mondialkii ama Second World Warka wixii loo yaqaanay, aabbahay 1935 ilaa 45 wuxuu u dagaalamayay, British soldier buu ahaa. Halkan buu yaallaa iminka sawiradiisi iyo taaladii iyo ay yaalaan aabbahay halkan. 1945 baa la keenay halkan Birmingham oo la yidhi deg. Qaar badani way ku hadheen oo way degeen, isagu waa diido, waa noqday. Xadaarad waa inaan ciyaarno, maskax waa inaan ciyaarno. War maxaa kuu diiday? War haddee gata waxaan kuu sheegayaa, dadka waxba lagama faa'iido. Ii sheergaray walaalo, ii garaaca shaashadda, baaraka Allah fiikum. Mahatma Gandhi ninka la yidhahdo horaan ugu celceliyay dhowr jeer, oo ninka wuxuu ka mid yahay dadka ugu cadcad adduunka ee taariikhdooda la qaatay, isaga iyo Nelson Mandela. Waad aragteen baarlamaankan Ingiriiska hortiisa waa labada nin ee ku yaallaba iyagoo sanaba laga taagay. Dadkiisa wuxuu ka dhaadhiciyuu ku yidhi, sow Ingiriisku inama gumaysan haddaynu Hindi nahay? Haa, sida tacliinta ay barteen barta, xadaaradda ay gaadheen gaadha, waa inaynu Ingiriiska laftiisa xukunnaa. Odaygaasi waa dhintay, waa marxuum. Bal eeg riyadiisii, riyada wanaagsan. Ilaahay quluubta ayuu dadka ka arsaaqa. Ha raagto, laakiin waxa wuu kugu arsaaqaya Ilaahay wax wanaagsan. Waddankan iminka waxaa ka taliya naaw nin Hindiya oo weliba isagu ku dhashay halkan, laakiin aabbihii Cabdinaasir Garaad, aad baan kuu salaamay walaal, amba waa idin timay reer Sweden walaal, jazaakum Allah khayr jazaa, aad baan kuu salaamay. Oo aabbihii uu koyta ahaa shalay ka yimi waddankan ayaa maanta waddankan xukuma. Bal u fiirso caqligaas, caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, bal eego u fiirsada. Riyadii ma suurtowday mise may suurtoobin? Ninkaas way dhacday. Waxaan la yaabay maalin dhaweyd Hindidii oo mudaharaadaysa arkay halkan London gudaheeda. Qaar baa mudaharaadayo, markaasaan intaan qaar kamida la hadlaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, idinkoo Hindiya waabad guulaysateen oo waddankii idinkaa ka taliya, waay maxaad mudaharaadka u samaynaysaan? Wuxuu ku leeyahay waxaanu ku mudaharaadaynaa oonu tusaynaa bay ku leeyihin. Haddana bal xadaaradda halkay gaadheen eeg, inaan dalkiina gumaystay aanu maanta ka talinayno oo cilmigu ka qiimo badan yahay wax walba. Subxaanaka yaa cadiim. Bal hadda eeg xadaara, xadaaraddu halkay gaadhe eeg hadda eega walaal. Rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam oo ahaa afdal bashar fi lcaalam, qofka adduunka ugu wanaagsana, khayru khalqillaah, Allaha koonka abuurtay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim, yaa ka qiimo badan ayaa wuxuu leeyahay dawara alcilmi xataa low yakuun ardu siin. War cilmiga doonta xataa haddaad China u tegaysaa, siin China la odhan jiray. War dawara alcilmi, halka annagu reer Hargeysa aan nahay indhihii intana laga riday la yidhi waxaad barataan baa bee bi bo bu, Silsiladaha Golis, Buurta Daalo, Esaran, Mujaahid Lixlaa gariiray, Mujaahid Muusaa qadeeyey, kir iyo kud iyo jid waxaa baranay, waana la xasuuqay, lafaha halka yaalla. Hargeysa iminka jaamacadaha ku yaalla wax kale ma dhigaan. Inamada jaamacadaha Hargeysa ka soo baxa halkan baanu kuwa soo tahriibaan London ku wareysanay iyo Sweden iyo mid Ingiriisiya ma soo roganaya. Waa jaamacado dhig tujaar leedahay. Soomaali xuno urayaa lagu dhigaa. Carabi looma ogola inay dadkaasi bartaan, Ingiriisi looma ogola inay bartaan, Faransiis looma ogola inay bartaan. Dhakhtarka ku yaala Hargeysa waa dhakhtarkii Ingiriisku uu dhisay 1940gii. Waa wax yaroo qoobado intanoo dhagaxaanta Ingiriis ka muuqdaan. Saddexdii ugu muhiimsanaa midna ma jiro. Waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro. Maxay ishir Somaliland hada? Bal mawduuca ka waran Somaliland, dalkayga Somaliland, bakdayda Somaliland. Juhalo waa marka qoom caynkaa juhalihi ku qabsado, waa sidaasaad noqonaysa. Jabuutina waa adiga arkay, 800 oo qof weeyaan, 800,000 oo qof. Horumar bay dadkoodii gaadhsiiyeen, heer bay ka dhigeen, tacliin nooc walba way bareen. Inanka reer Jabuuti markuu saa kaaga soo horbaxo waad yaabaysa. U fiirso Yurub xataa markay yimaadaan, u fiirso iskuullada bilowga marka la galo, hadduu nin reer Jabuuti ku jiro, ilan waa Laatiin, markuu wuxuu soo bartay daqiiqad kuwa Soomaaliya ka yimid daqiiqad buu kaga tagaa. Yaa soo taraaca sheega reer Jabuuti marka Yurub la yimaado. Kenya in dhalinyarada iyaguna Ingiriiska kusoo bartay, Kenya Soomaalida ah sujuugu iyaguna orod bay kula qabsadaan waddanka. Waa xadaarad. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa annagaa cidlaan ku hadlay, laa Muqdisho walaa kayru walaa Puntland walaa meel walba walaa ilaa hadda way u diidan yihiin dadka inay horumar gaaraan. Madaxda fadhiidka ee Soomaaliya haysata totally way diidan yihiin. Faidaa khaatimahu jaahila qaaluu salaama. Muxuu yidhi Hadraawi? Ayaa wuxuu doonayaa inuu wax tilmaamo waqti hore ahayd, laakiin isagu dowladdaas Soomaaliyuu dhaleecaynayay. Laakiin bisaraaxa tan baan ku soo qaadanaya iminka jirta Hargeysa, meesha la yidhahdo Somaliland. Ninka aqoonta leh wax fahmi karaa waa lala dagaalamaa. Hadduu iswaalana markiiba qabiil baa loo adeegsadaan qab. Waa meesha ay jeelka Hargeysa, jeelka Hargeysa maaha, meel kalea la geystay gabadha. Waan ogaan doonaa, mar baa sheekadeeda geli doonaa. Inan baa goglatay calanka Soomaaliya, 3 sano iyo bar bay hadda jeelka ku xidhantay. Cid ka daba tagta male, cid tiraahda war inantani ma maradan bay u xidhan tahay, waa lalaaya. Waa meeshii inanka yaree guddoomiyaha TikTok ee Abgaal Cismaan ee Hawiye miskiinkii intuu Hargeysa yimi uu isiri bals booqo, shaahii uu cabayey wax yaroo calanka Soomaaliya egoo buluuga qab lagu xidhay, uu 2 bilood iyo bar ku xidhnaa ee dirqi lagu sii daayay. Hawiye oo dhan baa soo hadlay, waa la maqli waaye. Nin beri diyaarad Abgaal ahay oo diyaarad layidhi kusoo rusheey oo diyaaraddii Jabuuti ka rogay oo yar qiimeeyaan Isaaqo, ilaa nin bay ammaanaane, kiibaa intuu tegayna waa ninkan adeerbaan waa ii sii daayay. Waa meesha dulmigu ka dhacay ee inantii Mrs Wall oo miskiinada oo bale waa niswa, waa niswa, waa dumar. War dumarka lama silciyo. Allahu akbar, Allah. Warni waa la rogaya. Anigu qoomkan Isaaqan ka dhashay. Mrs Wall ayaa ina yaroo ciidagalaaba isjeclaadeen, Abakar Muusa. Way soo duushay, guursay islahayd baan isiri, way timi. Inantaa maxaa lagu qabsaday? Inantaa waxaa lagu qabsaday inan kaloo la yidhaahdo Hinda. Maxay ahayd? War inantii badda gelisay maxay ahayd? Inan kaloo caan caan dhalaya iyaduna Nasteexaindho waa soo wadaa isug. Inantaa horta ayaa tiri Hargeysiyo Xamar yaa dooranaysa. Waxay ogaatay xaasiyad bay ahayd inantaasi.
Waxay ogaatay inay Mrs World naag milyan iyo bar dhaaftay ay tahay, la janada tahay. Ay maxay ahayd magaceedii inantaa? Maxaa la yidhahaa inantaa? Inantii wajashay ina yaroo weeyaan oo berdhaweedna waaba la guursaday. Inantaasaa ku tiri Muqdisho iyo isku iyo Hargeysa. Markaasay tiri, oo maxaan ku falaa anigu Hargeysa? Muqdishaan aan jeclay, waa halkaan ku dhashay. Inanta intaasaa lagu qabsaday. Ka waran, calan buluuga may sidan, wax kale may sidan. Way timi, waa la tarxiilay, waa la qabsaday, mudday xidhnayd, waa la tarxiilay. Haddana mar labaad bay soo noqotay, haddana waa la qabtay. Waa inan, waa caar, waa inan Hawiyaa. Hadda at least eeg, xataa haddaad wax kala qiimeyn kari weyde, war Xamar waa idinkan dawada dawarsada. Haddaa Isaaqtiina ku noole, inantaasi qowmiyadan bay ka soo jeedaa, Hawiye miyaad ku qiimeyn weyde? Haddana inantii mar labaadkii bay timi, mar labaadkiiba haddana hadda loox lagu dhigay, jeelkii bay ku googooday. Muddo markay xidhnayd baa haddana la eriyey, ayaa la tarxiilay. War qarankii barida weynaa ma inanta yarba Mrs World buu ka dhammaan waayay? Mar labaadkiina waa la tarxiilay. Mar saddexaad bay haddana soo noqotay. Mar saddexaadkiina waa tii hawadaba laga qabtayba. Haa, inanta waxa la yidhahdaa Xafsa miyaa la yidhahdaa? Xafsa malaa wax la yidhahdaa mooye, tayre tiktokarada iyaduna weeyaan ayaa inanta baddaa gelisay. Midda kale, hadday hadal Xamar ka tiri anigu waddankaygaan jeclay, maceeb baa dee Xamar iyo xagee jeceshay? Somaliland dee Xamar baan jeclay tiri, maceeb baa intaas? Waa shacabkaa koonfurtaa laga urinaya. Waxaa ka darnayd inantii Nasteexayndho ee gobta ahayd. Bal maxay samaysay inantaasi? Inanta tiraahdaa wadnahay dhagle dhag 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 dhag, wadnahay dhagle, magaceedu muxuu ahaa? Ii soo qora bal inantaa. Wadnahay dhagle dhag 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 tiraahda fiska. Inta Nasteexo Indho la bahdilay oo Hargeysa ay timi oo sharafteeda iyo lagu ciyaaray, mataqaanaa maxaa loo erinaya inantaa? Yacni qoomiyad Majeerteen la yidhahay ka soo jeeda, qoomiyad Harti la yidhaahday ka soo jeeda, qoomiyad Daarood la yidhahday ka soo jeeda. Bal hadda caqliga iyo doorku waa ka ku siinayaa inaad inantaas oo Majeerteena oo Daarooda oo Soomaaliyada aad iyadoon wax dembiya lahayn u diido xafladihii iyo wixii ay samaysanaysay oo dhan kansasho lagu bahdilo Hargeysa gudaheeda, haddana la yidhaahdo ina Cabalaashow soo dhawow, garaad baa tahay. Waa nin Jaamac Siyaad oo Hartiya oo Dhulbaantaha, oo la yidhaahdo indho indho walaal dahab baa tahay, soo dhawow, oo la yidhaahdo Faratono waxaa tahay dahaba, soo dhawow, oo hablahoodiina lagu hor silcinayo. Subxaanaka ya cadiim, soo maa run igu kaale aniga inantaa maxaa Ilaahay inan Daarood ahaan baa loo haystay, khaasatan Majeerteen iyo Puntland lama arki karayn. Inanta wadahay dhagle dhag dhug dhag tiraahdaan waa la soo dhowey. Sababtu waa maxay? Inantu waa Hawiye awowgood ayay ka dhalatay, Hawiye awowgood ayay ka dhalatay. Markaan leeyahay inantaasi waa iyo Irir Samaale baa waa nin Samaale baa hadda ila tihi Irir Samaale waxaan adaa la carreeye. Waar inantu waa Murugsade. Murugsadow waa nimanka Dayni la dega, waa niman la jannaa oo saaxiibadeeda ugu badan way daawanayaan caawe. Murugsade weeye inantu. Murugsadana waa curadka Hawiye weeye. Hawiye awowood Isaaqa iska yidhahdo ma kala garanayaane. Waa odaxaad nabadoonka Hawiye ayaa ah ninkii berigii Hargeysa milyanka u keenay markii abaartu ka dhacday. Waaye ceeb looma dhinto. Yani waxa weeyaan marka uu qoom kibro Ilaahay jeedal buu la dhaca. Waxaa loo soo diraa jaahil baa loo soo diray. Jaahilkina waa Muuse Jaahil baa loo soo diray. Marka Waa kuwa maanta Isaaq meel ummadiina qiimayn jirtay. Lamberiga hore waxaa la odhan jiray waryaale dhala Isaaqu waa dad wanaagsan, at least peace and love baad haysataa. Hadda yaana aaminayaba, waxaanu la mid nahay waraabihii hashiyo nirigta la yidhi igu aamina, ee la yidhi waa ku dhaqaanaa baad ka dayn maya, ee intii markuu ee hashiina afka ka cunay, midna naasuu ka cunay, midna afkuu ka cunay. Markaasaa la yidhi war balo, markaasuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waraabihii aamin ha lay bixiyo, maxaa lagu aaminayay? Iminka cidna aaminaysa maje, Ciisena ma aaminayo, Gadabiirsina ma aaminayo, wanaga Ciisiya Gadabiirsi maanta isku dirnay, Daaroodna ma aaminayo, Hawiye maalin walba waa nagaa caayana, anagoo weliba aad arkayso inaanu maalin walba cayda aan la soo gelinayno, Soomaalidii kale waa nagaa nacayna. Xaggee Ilaahay ku geynde? Inan reer Jabuuti aan isku nahay oo Fariida haatan dee waaba maalin baa sawirkeeda arkayay maalin dhaweed, iyadoo Nimca Jaamac Migil baa laydhaha oo la janada dee Odax Gob inay taan u malaynayaa, inay Odax Gob taan u malaynaya Ciise ka tahay, ayaa heesay qaadda. Waxay tidhahdaa xaggee baan adi ku marin, qalbigu waa meel qure. Bal imika waa ganaysaa qalalkeen geeya iyo doorkan Ilaahay diide, Soomaalinimo diide, dadnimo diide, dhan walba diide, cadaawad. War bal iminkaan xabadan joojiya oo nabad qaata oo garaadada nabad la qaata oo xadkeenu waa og bay liqi kari lahayn. In Habar Jeclaa hadlay oo la jara oo yidhi waryaareen, war hooy, war dulmi ha qaadanina, war Habar Jeclooy. Habar Jecladii waxay yidhahdeen hayoy hayoy, wuu waalay, waa dagaalamayna. May waalay, meel qabaan, nabad qaata, nabad qaata, waa la diiday. Okay, waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkaas ha la duubo.